Horaay eed gabi ii gamuunkeed goor horaay eed ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eed waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye goob yari iyonaay goob libeli iyo goob wala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yara waahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maaligaab wacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Abwaan Laashin Farey, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan warka deg degaan idin siino. Xarunta Villa Soomaaliya waxaa ka jira kulan, isla markaasna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, waxay u badan tahay 95% inuu warqaddii Faadyaasiin, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, uu soo qoray oo aad aragteen in macnihii uu oggolaado, uu yidhaahdo ka madaxweyne ahaan waan aqbilay. Lifeka waan ku badbadannay, haddii aan saaxada idinku cuslaynay raalli ahaada. Kulankaasi Farmaajo waxaa la rajaynayaa inuu warqaddaasi uu soo saaro amaba xitaa shir jaraa'id uu qabto. Haddii warqadda uu soo saaro, waxay ka dhigan tahay isagoo shir jaraa'id qabtay. Marka wareegto uu ku oggolaanayo, wareegto madaxweyne uu ku oggolaanayo go'aanka hay-adda sirdoonka taliyaheeda uu soo saaray ayaa hadda saacad ama wakhtiyada soo socda ay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed in lagu soo dhex tuuro. 1da habeennimo marka ay tahay goorsheegtada Geeska Afrika ee Jamhuuriyadda Mayland, waxaa lagu wadaa in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha tiimka muruge iyo macluul, in ay kulmaan marka mugdiga uu badan yahay oo dadku inta badan ay seexdaan, laakiin dadka mu'miniinta ah ay Ilaahay baryaayaan. Kulankaasina wuxuu daba joogaa isla kulankii xalay, ma aana habeen hore, Farmaajo iyo Rooble arrinta Ikraan Tahliil ay ugu kulmeen galabta aan idinkaga sheekaynayay, taasoo ka dhigan Rooble inuu ahaa dejiye, yahayna dejiye, maantana uu familka la kulmay, Faadyaasiinna qalab uu Xamar keeni rabo oo taleefanada lagu dhagaysto oo casri ah, sirdoonnada reer galbeedkana hadda Turki uu kula shirsan yahay. Waa maxay warqadda uu soo saaray Faadyaasiin? Warqadda waxay sheegaysaa, sida aan haddaaya idiin sheegnay, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay 2 daqiiqo iyo sekanno uu soo dhigay Facebookga hadal uu ku leeyahay 48 saacadood taliyaha NISA waxaan ka sugaynaa aan uga fadhinaa in jawaab lagu qanci karo macluumaad ku saabsiisan kiiska Ikraan uu keeno, iyadoo laakiin sida aan idiin sheegnay Rooble macluumaadka gacanta uu ku haysto. Galabtaan sharaxayay, taasi ku noqon maayo. In ereyadaasi uu yidhaahdana Rooble waxaa usoo dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay maana habeen hore markay 4 saacadood ay fadhiyeen. Waxaana loola jeeday maadaama afduub uu bilowday, kacdoon uu jiray, ka faa'iidaysi mucaaradkana ay samaynayeen mudaharaad kii ka baaqday ee hore si loo dejiyo xaaladda. Maantana Rooble familka gurigiisi uu ku qaabilay. Marka shaxdu waa shax isdaba joogta, laakiin way kulushahay, aad bay u kulushahay xaqiiqda markaan kuu sheego. Fahad Yaasiin warqadda uu soo saaray wuxuu ku leeyahay ujeeddadiisii: og madaxweynaha, og guddoomiyaha baarlamanka, og ra-iisul wasaaraha, og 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 og. Annagoo ah NISA, hadalka ra-iisul wasaaraha ayuu tix raacayaa. Haddii macluumaad aan soo bandhigayno, ilaan 48 saacadoodaa loo qabtay, laakiin waa dad is og. Haddii macluumaad annaga NISA aan soo bandhigayno, iyadoo guddiyada amniga qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya mayga iyo maxaaga ay fadhiyaan, ayaan annagu NISA ahaan aan soo bandhigaynaa. Markaasoo bambaanooyin waaweyn iyo fulkaanooyin ay qarxi doonaan, fulkaanooyinkaasoo Rooble haddaba jilbaha la haysto, maamul goboleedyada qaar macnihii ay tuugayaan, ay leeyihiin arrinkan may dad badan baa ku ceeboobaya. Marka sidaasi daraaddeed guddiga amniga haddii NISA ay akhbaarta soo bandhigayso ay rabto wa-ayo kow, madaxweynaha waa inuu fadhiyaa faxshirka marka lasoo bandhigayo warbixintaasi, sida uu leeyahay NISA taliyaheeda. Waa in ra-iisul wasaaraha dowladda ninka hogaaminaya waa inuu fadhiyaa Rooble. Waa in guddoomiyaha baarlamanka, hay-adda sharci dejinta, Maxamed Mursal oo Mayland u dhashay, Ilaahay baa sharci dejiye ahee, waa wadci kan, waa inuu fadhiyaa. Waa inuu fadhiyaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Waa inuu fadhiyaa taliyaha ciidamada xoogga. Waa inuu fadhiyaa taliyaha ciidamada cirka. Waa inuu fadhiyaa taliyaha ciidamada lugta infantryga. Waa inuu fadhiyaa taliyaha ciidamada asluubta. Waa inuu fadhiyaa dhammaan intaas oo taliyayaal oo amniga ku saabsiisan, amniga guddiga baarlamaanka qeybta amniga qaabilsan, kulli fulin dowladdii oo dhan iyadoo fadhida, kaamirooyinka ay muuqdaan, waxba aan la qarinaynin, ayaan macluumaadkii Ikraan Tahliil aan soo bandhigaynaa. NISA iyo Fahad Yaasiin warqadda uu soo saaray ee xoogga badan sidaasay ahayd. Warqaddaasi NISA uu soo saaray labay ujeeddadeeda tahay. Haddaan ku sheegayo aniga ujeeddadeedu waxay tahay barnaamijkan qarintiisii oo dad badan ay ku ceeboobayaan in la qariyo oo la dejiyo. U fiirso, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, kulli macnihii iyagaa jilbaha qabsaday Rooble markii warbixinta NISA ay soo gudbisay, shaqaday u dirtay, way ka soo baxeen iyaga. Marka annaga doldolool kale, guddi kaleoo naloo dhisaayo, Kenya, Etoobiya, Kenya iyo Imaaraad nooga faa'iidaysanayo ma ogolin. Hay-addan waa hay-ad dhisan oo awood leh, reer galbeedka la shaqaysanaysa. Guddi kale la dhisi maayo. Warbixin ma naga rabtaan? Haa. Macluumaadka Rooble waad haysataa, soo ma ahan? Haa. Annaga ma soo bandhigayna? Haa. Guddigaasoo fadhiya media oo shidan baan soo bandhigaynaa haddaan annaga NISA soo bandhigayno. Haddii kale idinku soo bandhigta. Ma lagu dhiiran karaa marka? The question, su-aasha waxaa weeye, ma lagu dhiiran karayaa NISA warbixintaasi in fagaaro guddiga amniga oo dhan uu fadhiyo oo xasaas warbixintaasoo xasaasiga xambaarsan, macluumaadkaasi dad badan ay farta gelayso, madaxweyneyaal hore usoo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, baarlamaan soo noqday, wasiire soo noqday, dadka kalsooni badan qaarkood ay ku qabaan, qaar dowladda ku jira, qaar ma arkaysa dowladda bannaanka ka ah, ilaan dowladda nafsadeeda waxaa ku jira askarta, waxaa ku jira dad mucaaradka la safan.
NISA waxaa ku jira dad mucaaradka la safanaa ku jira, ilaan qofka qalbigiisa adiga ma qali kartid. Markii godadka Muqdisho laga qodaayey, ciidamada dowlad, ciidamo dowladeed oo tuutihii dowladda wata oo mushaarkii dowladda qaadanaya, garaada haysta ayaa macnihii godadka ka qayb galay. Ileen Saadaq John aba number one ahaa oo janan ahaa, guddoomiyihii amniga ee booliiska gobolka Banaadir qaybta haystay. Marka waxay lugta la gelaysaa dad fara badan. Alloore marka macnihii Fahad Yaasiin iyo NISA waxay leeyihiin wax ma soo bandhigaynaa? Haddaan wax soo bandhigayno, sidaasaan ku soo bandhigaynaa. Guddiga amnigoo fadhiya, idaacadahoo shidan, waxba aan la qarinin, madaxweyneoo adoo fadhiya, la yiri la yiri waa la afrikay aan ahayn. Ikraan meeshay martay iyo macluumaadka macnihii aan hayno, ra'iisul wasaareoo adoo fadhiya, guddoomiye baarlamaanoo adoo fadhiya, ku-xigeenoo adoo fadhiya, taliyaashoo dhan idinkoo fadhiya, shacabka Soomaaliyeedna TV-ga loo furaayo. Kadib meeshaas wixii ka soo booda oo macluumaad ah, qofkay galaafanaysa ha galaafato, waa macnihii nuclear bambo waaye, dad baa toos qadka uga baxaaya. Dembigana haddii dadkaasi uu ku caddaado, horeyaa loogu qaadaya. Dembiye waaweyn iyo jariimo dad galay baan soo bandhigaynaa, macnaheedu waa sidaas. Yaa ku dhiiran kara marka? Ilan hadda tusaale ahaan mucaaradka haddaan u noqono nafsadooda iyo xataa dowladda isku jir labadaba, muruge iyo macluul iyo mucaaradka, arrintii Qalbi Dhagax ayaa hoos loo damiyey. Cabbaas Siraaji marka aan ka imaano iyo Mukhtaar Robow madaxweynaha Maryland oo macnihi waxba lasoo bandhigi waayey iyo Injineer Yariisow dilkiisii markaan ka imaano, Qalbi Dhagax nimay dhahaan ayaa isla dad mucaaradka ah laakiin dowladdana ka tirsan ayaa afduubtay si dowladda ay shacabka uga hor keenaan. Qalbi Dhagax marka la afduubanayay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa ra'iisul Khayre ayaa ra'iisul wasaare ahaa. Taliyaha NISA waxa uu ahaa Sambaloolshe. Gaalkacyo ayaa laga soo qabtay. Dowladdu ma wada ogeyn, way ku cusbaayeen meesha. Waxaad meeshaas ka garatay Sambaloolshe iyo Khayre in weligood ay qolyaha mucaaradka ay la shaqaysanayeen, ay iswateen. Marka meeshaa ka fahmi kartaa Kenyana ay ku xidhnaayeen. Markii la gudbiyey Qalbi Dhagax, maxabuus Etoobiya ay wadatay oo weligaa ma aragtay hotel la seexinayo? Etoobiya hoteela la seexiyey. Itoobiyana dadka dhulka hoostooda ay ku xidhaan, koronta ay ku qabtaan. Qalbi Dhagax markii la gudbiyey, Baydhabaa la marsiiyey. Shariif Xasan baa markaas Baydhabo u joogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis. Markii la weydiiyeyna taleefonka ma ka hadli karuu yidhi. Diyaarad baa lagu geeyey Baydhabo, waa lasii dhaafiyey. Qalbi Dhagax saasaa loo gudbiyey. Fadeexadii ka dhalatay, telefishinka ayaa laga waraystay Khayre ra'iisul wasaaraha isagoo fadhiya, Sambaloolshana uu la fadhiyo oo live ay tahay. Haddii aad baadhaan YouTube-ka waa ka helaysaan. Markii su-aasha la weydiiyey arrinta Qalbi Dhagax, Khayre isla markii microfonka waxaa dafay Sambaloolshe oo taliyaha NISA ahaa. Macnihii dadka xataa iyagoo isku sir ah, haddana sirta qofba sibuu macnihii wax u dhihi karaa si aysan sir u fashilmin. Waa tan Cabdi Xaashi oo Somaliland u dhashay, guddoomiyaha aqalka sare ah, macnihii uu leeyahay Farmaajaan u tegay, waxba kama ogi uu idhahay camal. Marka tii Qalbi Dhagax oo Soomaali oo dhan ay ka gilgilatay, may iyo maxaa, dal iyo dibad, arrintaas iyada ah qolyaha mucaaradka ah noocay doonahana aadan iyo kuwa markaa dowladda hogaaminayay qaarkood waa loo dhaafay. Laakiin qorshaha NISA waxaa weeye nimankan 3 sano jasiiro meeshaa noo fadhiyey iyo kuwo kale oo ku daaban oo dowladda ku jira waanu qarxinaynaa. Haddii annaga macnihii filin iyagu ay ka dambeeyeen ay rabaan inay cambaign dhulkana geliyaan. Wax badanaan qarinay, markaan bannaanka bambaanaan qarxinaynaa. Laakiin markaan wax qarxinayno, ra'iisul wasaarow ma joogin ha dhihin, madaxweynew ma joogin ha dhihin, guddoomiye baarlamaanow ma joogin ha dhihin, taliyo amniyow ma joogin ha dhihin. All of you waa inaad fadhidaan. NISA way imaanaysaa, documenti bay soo bandhigay, caddaymihii soo bandhige, adduunyadana waa la tusaaya, dadkana waa la tusaaya.
Waad sababta keentay macnihii dad badan caawa inay warwarsan yihiin, qaar ma hadli karaan oo madax ahaa, qaar macnihii waraysi bay ka dhammaan la'ayeen, way taraweersaynayaan. Walaalayaal, waxaa jira waa sidaasi. Marka Farmaajo warqaddii Fahad Yaasiin uu soo saaray ayay u badan tahay hadda shirka Villa Soomaaliya ka socda deg dega ah in wareegto waa ku aqbalay uu yidhaahdo NISA. Macnihii warqadda ay soo saadhay hay-adda sirdoonka, warqadday soo saadhay ee ah in guddiga amniga federaalka Soomaaliyeed keliya ay usoo bandhigayso, haddii ay wax soo bandhigayso, warqadda NISA ay soo saartay waan ogolaaday anigoo madaxweynihii ah. Saasuu dhihi rabaa Farmaajo hadda shirka socda Villa Soomaaliya. Idaacad idiin sheegta ma aragteen? Haddaan annagaa idiin sheegayno, haddaan nahay SMC oo eelayda eelay wiiqda ah. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, meeshaas marka waxaad ka aragtaa hadalka aan idiin sheegnay ee ah in Rooble hadduu hadlaayo xalay telefishinkuu soo fariisan karay, su-aalaa la weydiin karay, TV-ga waa TV-giisi. Warbixinada NISA xitaa lama soo dhigin beejajkeeda, beejajay leedahay gabadhan dilkeeda iyo arrimaheeda, TV unbaa laga soo daayay. Marka baasha way siyaasadaysan tahay, dad badan bayna lugaha la gelaysaa. Rooble 2 daqiiqo iyo sekano ayuu iska soo duubay uuna soo tuuray. Ma ahayn wax maskaxdiis ka yimaaday. Doodo badan baa hareeyey, mucaarad iyo muxaafidba. Rooble wuu seexan kari waayey. Waxaa gacanta ku dhegay baan idin dhahay ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo hawiyenimo ugu dhegay oo yidhi codadkan NISA ay adiga kuu soo gudbisay Rooblow lama gudbin karo tan. Ha macnihii rag badan oo hawiye ah ayaa dhulka galaya oo maanta nool. Marka NISA waxay ula jeedaa marka haddee 3 sano hadday inta noo fadhiyeen qashinkan sida ay u dhigayaan warka oo been ummadda ay ku wareeriyeen, dhulkan la jaraynaa marka. Laakiin marka aan la jarayno sidii Fircoon iyo Muuse markay is eryaayeen baxralmeyd ay galeen oo kale loo feesteeyey sixiroolayaasha, qof walba adna la imow culimadaada ka dhacday oo kale, manaabiirta fagaarahan ku kala baxaynaa. NISA saasay leedahay. NISA markay sidaas ay leedahay, annaga waxaan idiin sheegnay macluumaadka dhammaystiran gabadhaasi meeshay martay kulli inay hayso. Laakiin macnihii meeshaan isqaqabsi badan inuu jiro, dad badan ay farta gelayso hadda aadan u malaynaynin oo dowladda ku jira qaar, qaarna mucaaradka. Marka mucaaradka Qalbi Dhagax bay ku jabeen shalay, macala kuwii dowladda hogaaminayay, NISA hogaaminayay, Sanbaloolshe, Khayre tookadan. Laakiin ama dhulkaa lala jari toos, haddee dembiga hadduu qof ku caddaadana NISA way dhaqaaqaysaa, waa lasoo qaban, maxkamada la saari, hadduu xarig leeyahay, hadduu toogasho leeyahay, sida ummadda loogu marqaatiyey dembiga macluumaadka lasoo saaray. Qof walba oo dembiyo dalka ka galay way soo bandhigayaan oo mucaarad ka tirsan. Hadhowdii marka hebel ma yahay armaa inkiri kartaan shacabow, soo dowladdii oo dhan ma fadhida. Haddee waa kan dembiye macnihii ka dhan ah waddankay galeen, hebel baa galay, hebel baa galay, hebel baa galay, ay fagaaraha ka dhihi rabaan haddiiba laysu imaado sida ay rabaan waa haddaan wax isbedelin. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa daba jooga enforcement. Haddii kiiska lasoo oogo enforcementigiyaa dhacaya marka dhaqangal, caddayntii waa lagu haya, dhab waa lasoo qabanaa, boliiska loo diraa qofka, judiciary, maxkamaddana Cabdiqaadir Nuur Jaamac nin raxaweyna ayaa dhisay, wasiirka cadaaladda ah, garsoorka uu dhisan yahay. Waxaad arkaysaa marka Xasan Sheikhaa lasoo taagay tusaale ahaan, Khayraa lasoo taagay, iyadoo la leeyahay warwareeg aan lahayn. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in marmarsiyo badan uu helo qofka mas-uulka ahaa, qabiil uu lugta la galo balaa. Laakiin hadhowdii marka loo fadhiyo, iyadoo la fadhiyo, haddii lasoo bandhigo intaan dembiyu geystay, intaan dilal ayuu caddayntiisi lasoo bandhiga, NISA way haysaa wixii haddii lasoo bandhigo ay keento, maxay waa lasoo bandhiga keliya maahan, enforcement, law and enforcement way isku xigaan. Haddii lagugu qabto dembiga, law and enforcement, ilaan adigaa macnihii dhagaxaan tuuray. NISA ujeedadeedu waa sida. Aqbilaadda marka Farmaajo uu aqbilaayo guddigaasi inuu wax ku soo bandhigto NISA ama inaysan waxba soo bandhigin, ujeedadeedu waxaa weeye anna waan aqbalay. Ma aqbashay? Haa.
Waaya, mucaaradkiyay gargaraacayeen marka Rooble iyo xataa kuwa dowladda taageersan oo sida Qoorqoor iyo Guudlaawe oo gacanta qabtay Rooble. Maxay dhahayaan mucaaradkii? Waxay dhahayaan sidaan hadday noqotay baash halkan ku dami. Hadhowdii marka mucaaradkiibaa waxay gacan ku gambad noqon dadka qof walba oo ku lug leh kiiskan oo hadhowdii haddii wax lasoo bandhigay khatar geli kara, arrintan in la dejiyo ka shaqaynaa halkii awal mucaaradnimo ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ujeeddada laga leeyahay waa sidaas. Marka ku dheeraan maayo. 1da habeennimo ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Rooble ay haddana kulmaayaan bacdal habeen kadib. Xalay ismoogaayeen, habeen hore way kulmeen. Tacticadaa loo soo dhiibay 48 saacadood dheh baa layidhi. Markii hore Farmaajo wuxuu yidhi, "Niyow Rooblow, siyaasaddan waa ku cusub tahay, wayna kugu culus tahay, mana dhaqaajin kartide. Siyaasiyan dadkaaga anaa kaa aqaan, dadkan anaa kaa aqaan, adi suufi baa tahay, eeludiin baa tahay, kiiskan anaa la wareegaaye, isaga baxuu" yidhi. Markuu la kulmaayay 4 saac ay fadhiyeen xalay maan habeen hore Farmaajo iyo Rooble. Markaasaa Rooble wuxuu yidhi, "Hadda waa lagu weeraraya, adiga waa takooran tahay, laakiin anaa sii wadaaye, maxaan dhahaa ii sheeg." Sidaas dheh baa lagu yidhi. Macluumaadka naguma filna, 48 saacadood macnihii gudahooda waa inay soo jawaabtaa. Jawaabtii 48 saacadood waxaa kasoo soko maray dejin bay ahayd in macnihii mudaharaadyadii ay yaraadaan, qaqabashadii iyo isweeraridii qabiilaadka inay yaraadaan, positive. Isla 24 saac iyadoon kasoo wareegan, qoyskii gabadha, hooyadii, aabbihii, habaryarihii Rooble maanta ma u tageen? Ma loo yeeray? Ma isaga tegi kareen Rooble awal? Ma la kulmi kareen? Maya, isagaa soo kaxaystay. Dejin waay. Haddii marka waalidka ay dhahaan dowladda ayaa baaritaan noogu maqan, dowladdeennaan ku kalsoonay, hadday media dhahaan, ugaasyadana ay sidaa iyo si lamida ay qaataan, adiga baraha bulshada ka qaylinaya, Hawiyow dhahaaya, Daaroodow dhahaaya, Raxaweynow dhahaaya, gabar baa maqanay ku haya, warkaaga ayaa akhrisanaya. War waalidkii iyo qabiilkii iyo uqaashii ayaaba dowladdii macnihii ay la fadhiisatay, la heshiisay, maxaa adi la qaylinaya lagu leeyahy? Maadaa dhalay? Qofkii dhalayaaba taagan, dowladdaydii aan ku kalsoonahay, gabadhaydii qarankay u shaqaynaysay. Ujeeddada laleeyahy waa sidaa. Hadhowdii marka Rooblay kusoo hoobanaysaa baashoo dhan. Dejin, dejin. Aniga iga qora, way adag tahay in lagu dhiirado guddiga baarlamaanka iyo dowladda in NISA macluumaadkaad haysoo dhan soo bandhig in la yidhahdo. Xarig dheer ay qabsadeen. Marka in 48 hours, 48dii saacadood ee Rooble uu qabsaday, hadda 24 saaca soo wareegatay. 24 saac gudahooda qoyskiyaa lala kulmay hadalkii xalay kadib. Haddana warqad baa NISA ay soo saartay oo abasta kale ah oo khatarteeda wadata. Marka laba daran mid dooraa taalla. Marka dad qof walba oo ku lug lahaa, ama dowladda ha ka mid noqdo ama mucaarad ha sheegto, oo kiiskan macnihii lugta ay soo gelayso, will he accept? Ma oggolaan doonaa in waxaan la isfaxshiro, fulkaanadu ay faroodayso, oo hadhowdiina law and enforcement adduunyada lagugu markhaatiyeeyo, jariimada aad geysatay lasoo bandhigo, maxkamad lagu saaroo lagu xiro? No. Marka jookada ay dheeleen Rooble ee waxaan dhihi lahaa Farmaajo iyo tiimka Muruge iyo Macluul iyo Faadyaasiin iyo NISA iyo Rooble waa intaas. Marka Rooble waa player, mucaaradkuu la kulmi karaa, ninkii doorashada loo xilsaaray waaye, isagaa ku kalsoonahay la yidhi. Marna waa nin Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi nin dhibaato badan wada maan qof walba la kulmi kara. Marka ciyaarta waa sida Rooble iyo Farmaajo caawa way kulmaayaan 1da habeennimo sida lagu wado. Aniga hadda macnihii warkaygii haddaad dhaylsataanna macnihii waad arki doontaan. Caawa 1da habeennimo ayay ballansan yihiin. Ninka la yidhaahdo Faadiyaasiin qalabkiisuu soo wataa, warqadda uu soo saarayna uu iska soo hormariyey. Adiga shacabka ah, madax ra-iisul wasaare Rooble 48 saacadood oo taliyaha sirdoonka uu u qabtay ma dhihino adiga? Ha, okay, 48dii saacadood jawaab uu dhiibay gudaheeda wayba ka yartahay, 24 saac gudahooda jawaab uu dhiibay. Macluumaad waan haynaa, adna waad haysaa waay macnaheeda. Haddaan soo bandhigayno shuruudaa daba taal, laakiin shuruudda maxay tahay? Waa in Soomaalida oo dhan ay fadhidaa, telefishinadana ay furan yihiin. Meeshaas haddii mucaaradka lug aan ku lahaan lahayn, okay ay dhihi lahaayeen.
Laakiin it's difficult ilaa hadda Khayre oo ka hadlaya maaragtay dilka Ikraan. Mucaaradka teemkan oo kale haddii iyagu aysan ku lug lahayn, waa jaanisyada mucaarad ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo cambaynba ay ku geli lahaayeen. Maalmo kadib ay soo hadleen kuwii hadlayna. Maalmo kadib fiiriya qoraallada markaan dhahnay war baabuurkaasaa lagu qaaday, xaaladda waa saa, sidaasaa gabadha la yidhi. Inta maalmo kadib Xasan Sheekh shalaa ugu dambeysay qoraal yaruu soo dhigay. Geelle saacada kadib ayuu soo dhigay. Qaarkood lama haayo. Cosoble meel ku sheeg, Sheekh Shariif qoraalkiis meel ku sheeg, Xasan Sheekh. Bahashaan dad badan ay lugaha la gelaysaa, xitaa dad dowladda ku jira. Adiga haddaad dowladdan muruge iyo macluul aad taageersan tahay, ogow kulligood malaa'ig maaha, mujrimiin baa ka buuxa, lugtay la gelaysaa. Marka lugtaa lugta la isu saaray, xisaabtana meeshaasay maraysaa. Intaasaan idinla wadaagayna. Maxamed Xuseen Rooble yuu yahay? Maxamed Xuseen Rooblea dejiye waayo. Maxamed Xuseen Rooble dejiye waayo. 48 saacadood gudahooda waa inuu Rooble, waa in taliyaha NISA uu soo jawaabaa. Jawaab ma la soo siiyey mise lama soo siinin? Og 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 ma lagu soo qoray? Ceeb Allah asturo. Shir baa hadda ka socda, waxayna u badan tahay Farmaajo inuu wareegto uu kusoo dhufto taliyaha NISA warqaddii uu soo saaray, anoo madaxweynaha ah waana ayidsanahay baa la sugayaa. Cawadana 1da habeennimo Rooble iyo Farmaajo inay kulmaan. Kiiskii laba daran mid dooro waay. Marka nin walboo lug ku leh wuxuu ku qasban yahay inuu biyo qabow uu ku shubo kiiskan. Nin walba oo lug ku leh, mucaarad ha sheegto ama muxaafid ha sheegto, haddii bambada lasoo dhex dhigana dad badan baa fagaara lagu tooganaya. Markaas sharci adoo qanacsan, hadduu adeerkaa yahay, hadduu qabiilkaa yahay, ha oo dhiiggooda lagu bannaysan doonaa markaas. Marka qof istooganaya hadduu jirana ii sheeg. Waana idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Fardowsa.